Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo gacan ka taagay loolankii uu la geli lahaa Odawaa. Waxa uu si rasmi ah u sheegay inuusan tartami doonin, hambalyo hordhacayo usii diray. Maxaa niyad jabiya Al Cadaala? Warbixin iyo xog ayaan idinkaga henaa daawadayaal. Hirshabeellena waxay shaacisay jadwalka kuraas afar ah oo dhowaan lagu dooranayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xilligii lagu ballamay in lasoo gebagabeeyo doorashada ma lasoo dhammayn doonaa? Iyana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale daawadaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan kursiga Hob 95 ee xaalada dagaalgeliya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidan fara badan ayuu dalbaday oo ku suga ammaankiisa magaalada Gaalkacyo. Dagaal ma ka dhici karaa Gaalkacyona? Waa eegi doonaa. Wararka kalena waxaa ku jiri doona madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo fasaxay in dagaalyahano Carbeed ay ku biiraan ciidankooda jooga Ukraine. Waa kuwa dalalka Carbeed ee ka qayb qaadan doona dagaalkaasi. Wararkaasi iyo xogahooda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan ee soo dhowaada. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyey in doorashada saddex kursi ay beri ka dhici doonto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kuraastaas intooda badan muran ayaa ka tagnaa, xaalad jahwareerna magaalada Gaalkacyo weliba ay ka jirtaa. Wararka jahwareerka waan u gudageli doonaaye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa gacan waxa uu ka taagay loolankii ugu jiray kursiga xildhibaan ee Hob 69, isagoona qirtay in looga adkaaday una hambaliyey Cabdiraxmaan Odawaa oo hadda kursigaasi ku fadhiya mar kalena u sharaxan. Inkastoo kursiga doorashadiisu aysan weli dhicin, haddana Alcadaala ayaa garwaaqsaday in rajada uu ku hanan karo ay tahay zero ama eber, taasoo keentay inuu ka haro tartanka. Alcadaala ayaa qoraal Facebookiisa xalay xilli dambe uu ku qoray waxa uu ku yidhi: "Waxaan halkan ugu hambalyanayaa adeerkii Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo noqonaya xildhibaankii matali doona 4ta sano ee soo socota insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii muddada ka badan 2da sano igala shaqaynaya ololahayga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda kala duwan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Halganku waa uu soconaya insha Allah. Dhammaanteen waan guulaysanaynaa, gacmaha ayaan isqabsanaynaa, horay ayaan u soconaynaa insha Allah," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Alcadaala. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa ayaa uga mahad celiyey Alcadaala inuu tartanka uga haray, waxaana qoraal Odowaa Facebookiisana uu kusoo qoray ku yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta wiilkayga Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar sida sharafta iyo xurmadda leh ee uu iigu tanaasulay. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, anoo ballan qaadaya inaan gacmaha isqabsano si aan ugu adeegno bulshadeenna. Caawa waan wada guulaysanay adeer, Allah baa mahad leh," ayuu yidhi Odowaa. Intaas kadib ayaa Alcadaala waxa uu hoygiisa Gaalkacyo ku boqday Odowaa, halkaas oo ay isku niyad fureen. Go'aanka Alcadaala ayaa yimid saacado kadib markii guddiga doorashooyinka Galmudug ay soo saareen liiska odayaasha soo xulaya ergooyinka saddexda kursi ah oo doorashadoodu ay ka dhacayso Gaalkacyo, uuna ka mid yahay kursiga Hob 69 ee kursigan ay isku hayaan Alcadaala iyo Odowaa. Liiska odayaasha la soo saaray ayaa u muuqda inuu dhan u riday loolankii Odowaa iyo Alcadaala, iyadoo la ogaaday in odayaasha loo xil saaray ergo xulista ay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Odowaa, taana ay keentay Alcadaala inuu tanaasulo. Sida xooga aanu ku helana, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cadaadis xoogan kala kulmay ganacsatada iyo odayaasha beesha kursiga iskale ee Cadaado ku abtirsata, oo la sheegay inay si aada u doonayaan in dib loo doorto Odowaa, taas oo keentay in odayaal taageersan Odowaa loo xil saaro soo xulista ergada. Waxaa hadda la filayaa in odayaasha ay magacaabaan ergo taageersan Odowaa, taas oo meesha ka saaraysa rajadii Alcadaala. Inkastoo odayaashan ay yihiin kuwii saxda ahaa, haddana waxaa horey u jiray dadaal ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku doonayeen in odayaal raacsan Alcadaala loo soo magacaabo si ay taasi uga caawiso dhanka ergada, balse lagu guul daraystay. Dhinaca kalena madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa dalbaday ciidan difaaca kadib markii shalay Gaalkacyo ay ku hareereeyeen, sida warar soo baxaya ay sheegayeen, ciidamo gadoosan, kuwaas oo iyagu gaadiid dagaal dul dhigay gurigiisa. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidan xoog leh oo ka tirsan kuwa Gorgor ay ka baxeen Dhuusamareeb, kuwaas oo xalayba gaaray magaalada Gaalkacyo si ay u difaacaan madaxweynaha Galmudug oo isagu halis ammaankiisa uu galay. Sargaal lagu magacaabo Gaashaanle Cabdi Saluug ayaa hogaaminaya ciidanka Gorgor ee xalay gaaray Gaalkacyo, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Ciidanka daraawiishta Galmudug oo ka gadoodsan hanaanka loo maamulayo doorashada kuraasta taala Gaalkacyo ayaa iyagu shalay xirtay qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidanka oo gaadiid dagaal Geesaha ka dhigay guriga uu Madaxweyne Qoorqoor ka degan yahay koonfurta Gaalkacyo. Dhanka kale, xalay waxaa soconaya kulamo u dhexeeya Madaxweyne Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka magaalada, kuwaas oo diiradda lagu saareeyey xalinta xiisadda, waxaana odayaashu ay dalbanayeen in qof gaar ah aan kursiga loo xirin. Saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo beri iyagu lagu wada in doorashadooda lagu qabto magaalada Gaalkacyo ayaa dib loo dhigay, waxaana la qorsheeyey in doorashadu ay dhacdo 13-ka bishan oo beri aan ku beeganaan iraahde. Lix kursi oo keliya ayaa ka hartay doorashada kuraasta golaha shacabka ee taal Galmudug, waxaana Qoorqoor uu isagu shalay khadka taleefonka kula hadlay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu ku ballan qaaday in ka hor wakhtigii lagu ballamay ee 15-ka bishan uu maamulkiisa soo dhammaynayo dhammaanba doorashada kuraasta golaha shacabka iyagu yaal deegaanada Galmudug. Dhinaca kale, ciidamadan iyagu gadoodka ka sameeyey magaalada Gaalkacyo maxay ka tabanayaan ama ay ka cabanayaan? Wadahadallo lagu xalinayo xiisadda ayaa weli soconaya. Odayaasha deegaanka ayaana doonaya in magaalada aysan wax dagaala ka dhicin, ciidamada hubeysanna la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Xiisadda Gaalkacyo ayaa timida kadib markii hogaamiyaha Galmudug uu dalbaday in siyaasi gaara loo xiro kursiga lambarkiisu yahay Hob 95. Kursigan waxaa ku fadhiya Cabdikariim Khaliif Dhalac, kaas oo ka mid ahaa xubnaha ay Villa Soomaaliya doonayso inay kuraastooda ay difaacdaan. Qoorqoor ayaa ballan qaaday in beeluhu ay ku tartami doonaan kursigan, laakiin xaaladda ayaa isbedeshay kadib markii uu shalay sheegay in 40% isaga loo madax banaaneeyo, taas oo ay ka biyadiideen murashaxiinta kursigaasi u taagnaa. Jufooyinka iskale kursigan ayaa doonaya in doorashada ay noqoto mid furan, islamarkaana aanan shakhsi gooni ah loo xirin. Kulamada soconaya ama kulamo saacado badan qaatay oo uu socday odayaasha dhaqanka iyo Madaxweyne Qoorqoor ayaa isfaham intooda badan laga gaarnaa. Musharax lagu magacaabo Kudun ayaa ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan ee kursiga Hob 95. Waxa uu taageero ka helaya Ra-iisul Wasaare Roble iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug. Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug ayaa waxaa yaal 11 kursi oo iyagu miisaan culus leh. Inkastoo qaarkood la doortay, haddana waxaa jira kuraas iyagu tartankooda uu aad u adkaa. Kuraasta ugu adkaa ee Gaalkacyo lagu doorto waxaa ka mid ahaa kursigii Qaali Shire ay kusoo baxday doorashadiisii. Waxa waa kii ugu adkaa, waxaana la tartamaysay murashax Ubax Taliil iyo murashaxiin kale, iyada ayaase ugu dambeyn ku guulaysatay. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle iyaguna waxay shaaciyeen xilliga la qabanayo doorashada afar kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne. Guddiga ayaa jadwalka waxa ay ku xuseen doorashada afarta kursi ee kalaa Hob 04, Hob 11, Hob 63, Hob 135. Qoraal guddiga ka soo baxay ayaa lagu shaaciyey in doorashada kuraastan la qabanayo 14-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta. Haddaba yaa ku fadhiya kuraastan? Hob 004 waxaa ku fadhiya Maxamed Xasan Ibraahim Qoone. Sidoo kale Hob 11 waxaa ku fadhiya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waa wasiirkii hore amniga ee Soomaaliya. Hob 63 waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada ee Soomaaliya. Hob 135 waxaa ku fadhisa Aamine Maxamed Cabdi. Doorashada kuraastan oo isha aad loogu wada hayo ayaa waxaa loogu jiraa loolan xoogan, iyadoona haatan oo la ballaaran uu ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hirshabelle ayaa weli la hardamaysa dhammaystirka doorashada kuraasta taala Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Kursiga Aamine ayaana ka mid ah kuwa isha sida weyn loogu hayo. Arrinta kiiska Ikraan ayaana kursigan ku lifaaqan. Ugu dambeynna, dowladda Ruushka ayaa raadinaysa dagaalyahano Carbeed oo qeyb ka noqda duulaanka ciidankoodu ay ku qaadeen dalka Ukraine, waxaana Ruushka jab uu kala kulmay dagaalka uu kula jira Ukraine muddada ku dhow bisha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu fasaxay in dagaalyahano kasoo jeeda Bariga Dhexe ay ku biiri karaan ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada bariga dalka Ukraine. Haddii aad aragtaan dad si iskood raba oo aan lacag doon ahayn inay caawiyaan dadka ku nool Donbas, waa in aan u ogolaanaa waxa ay rabaan, waana inaan ku caawino si ay u tagaan furimaha dagaalka, ayuu yidhi Putin, kana hor yidhi shirka golaha ammaanka ee dalka Ruushka. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dagaalyahano gaaraya 16,000 oo kasoo jeeda Bariga Dhexe oo doonaya in si mutadawacnimo ah ay ugu biiraan dagaalka ka soconaya dalka Ukraine.